Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal. Qodobada idinkugu hayo waxaa kamid noqon doona shabaabkii ugu badnaa oo markaasi la sheegay in ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo saraakiil loo xiray arrintaasi. Yaa kamid a saraakiishaasi? Barnaamijka aad ku dhegeysanaysaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa kuma generaalkii reer Iiraan ee Maraykanku uu dilay? Warar kale ee barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya oo markaasi sagootin loogu sameeyey dalka Canada. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha January, sanadku waa 2020. Aynu gudagana barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Oo ahaa generaalkii reer Iiraan ee dowladda Maraykanku ay duqeynta ku dishay gudaha dalka Ciraaq. Warbixin arrintaas ka hadlaysa.
Qaasim Suleymaani, generaalkii saameynta weyn lahaa ee reer Iiraan, ayaa lagu dilay duqayn uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilli uu ninkani kasii baxayay garoonka caalamiga ah ee Baqdaad ee ku yaala caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad. Genaraal Suleymani oo 62 jir ahaa ayaa waxaa lagu tilmaami jiray maskaxda ka dambeysay saameynta militari ee Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, oo hadda ay awood xooggan iyo saameynba ku leedahay. Dilkiisa waxaa durba laga dareemay gobolka oo dhan iyo caalamka, iyadoo suuqyada saliidda ee dunida uu korukac ku yimi, waxaana laga cabsi qabaa in xaalku uu xumaado. Qaasim Suleymani wuxuu 1957kii ku dhashay gobolka Kermaan ee dhaca koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan. Dhalinyaronimadiisii ayuu ku biiray ciidamada waddanka Iiraan, iyadoo si weyn loogu bartay dagaalkii dhex maray dowladaha Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980kii. Waa meesha ay ka soo bilaabantay saaxiibtinimada kala dhexaysay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo si dhow ay u wada shaqayn jireen. Genaraal Suleymani wuxuu ahaa mishiinka wada howlgallada Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Badhitaarka militari ee Iiraan ay siiso dowladaha Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan ayuu u ahaa udubdhexaad. Wuxuu ninkani sameeyey maleeshiyaad tiro badan oo dalalka gobolka ku filiqsan si ay u fuliyaan danaha dalkiisa, qaybna uga qaataan isfidinta iyo saameynta Iiraan ee gobolka. Qaasim Suleymani wuxuu ahaa hoggaanka cutubka Qudus oo laga yaqaano Bariga Dhexe, isla markaana ka mas-uula howlgallada Iiraan ee waddamada ay danaha ka leedahay. Saameyntiisa gobolka ayaa sii kordhaysay sannadihii lasoo dhaafay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan ee ku wajahan gobolka ayuu udubdhexaad u ahaa, wuxuuna ka shaqeeyey xidhiirka ay dowladdiisu la leedahay maamulka Bashaar al Asad. Kooxda Daacish ayuu dagaal adag la galay, isagoo intaa wixii ka dambaysayna ku xidiidaystay gudaha Ciraaq oo uu awood badan iyo galaangal ku lahaa. Sanadkii 2007dii ayuu Maraykanku bilaabay inuu beegsado ninkan, markaas oo ay saareen cunaqabatayn, iyadoo cutubka uu horkacayana ay u aqoonsadeen argagixiso. Xilli sanadkii 2019kiina ay gebi ahaanba ciidanka kacaanka ee Iiraan u aqoonsadeen argagixiso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamada dalkiisa ku amray inay dilaan Genaraal Suleymani, maalmo kadib markii maleeshiyaad ka amar qaata generaalku ay weerareen safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Maraykanku wuxuu ninkan u sheeganayaa inuu ka dambeeyey dilka tobanaan askari oo Amerikaana, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka loo yaqaano. Diyaaradaha aan cidiwadin ee droonka loo yaqaano ee Maraykanka ayaa subaxii hore ee Jimcaha beegsaday xilli uu markaasuun ka baxay garoonka Baqdaad ee magaalada Baqdaad. Waxaa gelbinaysay maleeshiyaad ka amar qaata oo deegaanka ah. Taliya maleeshiyaadka iyo shan qof oo kale ayaa la dhintay, sida ay tilmaamayaan xogaha ka soo baxaya goobtu. Iiraan waxay wacad ku martay inay jawaab aanu Maraykanku mahadin ka bixin doonto dilka generaalkan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Shariif ayaa labaduba ku goodiyey inay u argudi doonaan Genaraal Suleymani. Xukuumadda Tehraan waxay maantaba magacowday taliye cusub oo cutubka Qudus hogaamin doona. Baroordiiq ballaadhan ayaa Jimcaha maanta laga bilaabay guud ahaan Iiraan. Tobannaan kun oo qof oo dalbanaya in loo aaro ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacay 4% maanta, wax yar kadib markii uu soo baxay dilka Genaraal Suleymani. Maraykanka ayaa dhammaan muwaadiniintiisa ugu baaqay inay ka baxaan gudaha Ciraaq. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Iiraan xilli xidhiirka u dhexeeya xukuumadaha Washington iyo Tehraan uu sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay.
Wata daawada dhegeystayaal, qaybaha hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka waxaa noqonaya wasiirka hore wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya oo markaas sagootin loogu sameeyey dalka Canada. Waatan warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Xaflad ballaaran oo lagu qabtay makhaayadda Ibbi ee caan baxday ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu sagootiyey wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Caawa halkaan isugu nimaanay inaan ku sagootino walaalkeen Siciid Qoorsheel oo muddo ah nala joogay magaalada Toronto, kana mid ah akhyaarta sharafta leh ee degan magaalada Toronto.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay sagootinta Siciid. Mar anigu wuxuu ahaa cayaartooydii naga horreysay oo naadiga Jeeyo, mar wuxuu ahaa macalinkeenii, mar wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qaybgalno, annagoo macnaha labada urur oo caawa ugu waaweyneed magaalada joogna, ururka Today oo magaalada ugu weyn iyo ururka kala Dansa.
Xafladan sagootinta ah oo ay ka soo qayb galeen ciyaartooygii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan dalka Canada ayaa waxaa si aada looga sheekeeyey waxqabadkii dhinaca isboortiga ah ee wasiir hore Siciid Jaamac Qoorsheel xilligii uu ka tirsanaa naadigii howlaha guud ee LLPP oo uu mar u noqday kabtanka kooxdaasi.
Siciid wuxuu cayaartooy timo badan buu usoo noqday, laakiin wuxuu ku soo caanbaxay tiimkii naadigii la oran jiray LBB, howlaha guud, uu kabtan u noqday 72-dii. Wax yar isagoo cayaaraya, wiil yaroo weli secondary-ga dhigta, ayuu wuxuu ku biiray, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed. Ilaa 77-dii uu dalka ka tahriyo, isagaa wuxuu ahaa kabtankii qaranka Soomaaliyeed ee basketballka.
Siciid, waa ku soo dhoweynaynaa, waa safar wanaagsan, waa mahadsan tahay. Odayaasha ka soo qayb galeen oo dhan aad baan uga hambalyeynayaa, aad baan yani aan idinkaa raalli nahay kasoo qaybgalkan weyn oo sharafta leh.
Xafladan sagootinta ah ee loo sameeyey wasiir Qoorsheel ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka xisbiga NDP ee dalkani Canada ee gobolka Ontario, Mudane Faysal Axmed Xasan, oo goobta ka hadlay islamarkaana Soomaalida ku booriyey sidii ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaanba siyaasadda dalkani Canada.
Asalaamu calaykum mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee maaragtay aada caawa aada soo qabanqaabiseen, aadna u soo qabanqaabiseen walaalkeen Siciid oo runtii ah nin inugu weyn oo runtii hogaamiye ah, akhlaaq badan oo ka turjumaya Soomaalinimada. Dabcan marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhibkii weynaa ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxi ka dhacay Xamar, khaasatan isgoyska Kilometer 7, oo runtii ah maaragtay dhibaato soo noqnoqonaysa oo dhib weyn inagoo dhan inugu hayso, loo baahan yahayna sidii wax aynu uga wada qaban lahayn. Marka halkana waxaan doonayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed inaan uga diro.
Gabagabadii xafladana wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya oo u socdaalaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba dadkii goobta joogay u mahad celiyey, wuxuuna si gaara Soomaalida ugala hadlay inay iyagu noqdaan kuwo meeqaan wanaagsan ka gaadha dalkani Canada, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, oo uu ku tilmaamay in ay lagama maarmaan noqoto in ay Soomaalidu yeelato siyaasiyiin iyagu ka qayb gala goobaha looga arrimiyo dalkani.
Laakiin Soomaaliya waxaa laynaga rabaa, khayr Allah siiye wasiirkeenna ama MP-geenna Axmed, isagu waa gudbay, hadda waa asturan yahay. Laakiin ninka hadda ay hawsha soo haysaa oo soo socota waa inaynu hadda ku xisaabtanaa. Berri maaha inaynu markii wakhtigu soo dhowaado ororodno, hadda in laga sii fekero isagaan haynaa in contribution wuxuu u baahan yahay lala fadhiisto, maxaan kula qabanaa kursigaas, kursi aynu leenahay oo aan ku talagallo oo aan ka ilaashano ummadaha kale waa inuu noqdaa. Haddaan hareerta laga istaagina kursigaas waa tegayaa. Faysal tegi maayo, Soomaalin baa kursigaas ka tegaya, Soomaali baa waayeysa, magacuuna halkaasuu ku baaba'aya. Marka waxaan qabaa in loo istaago Faysal arrintiisu, isagaana sheegi doona qaabkuu rabo iyo waqtigii noqon doonto. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar taabto tacsida. Wixii Soomaaliya ka dhacay waa wax iska joogta ah.
Waana runtii waa u tacsiinaynaa, waa wax fiican, laakiin hal arrinna waa maca MP-gina waxaan leeyahay ummaddu runtii waa aad baynu soo durugsannahay haddaynu nahay reer Canada, laakiin bani aadamku wuxuu isku dhaafeen dadka contribution maxaynu geysanaa. Xataa in la yidhaaho muxuu ahaa waxay direen diyuurad, qayb diyuurad wax la eg haba sii jinta waqti ha noqotee, warda waa la diray, wartanooyin baa la diray, war dadkii guryuhu ka baaba'een ba xataa wax la iskugu darayo intaasaa inay 10 guri dhisaan xataa waa wax dhan. Marka waxaan ka wadaa bal in la isku noqdo oo la yidhaho bal maxaynu reer Kanadow haddii layna ilaawo dadku la yaro kuwaas meesha xoogaa waa durugsan yihiin, inagu aan dadka isku soo darno.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgaradka Soomaaliyeed oo ka kala socday Kaldaniis iyo weliba ururka Somali Week ee Today iyo weliba qaar ka mida ciyaartooyga cuslaaday ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeena Soomaaliya.
Waata daawad dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka, waxa uuna markaasi noqonayaa: Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay ilaa saddex sargaal oo loo haysto in saddex maxbuus maalmo ka hor ka baxsaday xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto taliska asluubta ayaa xiray askar ka tirsan ilaalada xabsiga lagu toonsan yahay inay la shaqeynayeen maxaabiista xabsiga ka baxsatay ee markaasi xukunada kala duwan lagu riday. Ragga baxsaday ayaa la sheegay inay ku xukunaayeen xabsiyo dhaadheer kadib markii lagu eedeeyey kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayeen gudaha dalka Soomaaliya. Mid kamid a maxaabiista baxsaday ayaa ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in la qabto, waxaana laga qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse waxaa la la'yahay laba ka mid a maxaabiista. Labada maxbuus oo weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid a waxa uu ku xukunaa xabsi daayin, halka mid kalena uu ku xukunaa 15 sano oo xabsi ciidana. Saraakiisha la xiray ayaa lasoo sheegayaa inuu ku jiro taliyaha heeganka haysta habeenkii ay baxsanayeen saddexdaasi maxbuus. Weli wax war ah kama soo bixin taliska asluubta Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadani, balse waxaa jira isbeddel ay ku sameeyeen taliska xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaasina taliya cusub loo magacaabay. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogaale page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulamana barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.